Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gobonimo News Agency, barteeda YouTube-ka ee Gobonimo News. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo inaad nagu xidhan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u hesho warbixinaha iyo weliba dhacdooyinkaanu halkan idinkula wadaagno. Xisbiga South African Communist Party, SACP, ee dalka Koonfur Afrika laga leeyahay ayaa sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay go'aaminta qadiyadda madax bannaanideeda, islamarkaana ay haysato sharciyad caalami ah iyo mid maxalli ah oo ay ku heli karto aqoonsigeeda. SACP oo soo xiganayey shir dabayaaqadii sannadkii 2020 uu martigeliyey xisbigoodu oo lagaga hadlay dalabka qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee ah inay noqoto dal madax bannaan, ayaa warbixin sannadeedkiisa 2020 oo uu soo saaray Isniintii toddobaadkan waxa uu ku sheegay in xeerka caalamiga ah ee qaabdhismeedka Afrika uu xaq u siinayo Somaliland dal iskii u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay waddan fashilmay oo aan nidaam ka jirin. Xisbiga ayaa intaasi ku daray in xeerarka caalamiga ah ee Afrika uu si cad u qeexayo in xuduudihii Afrika ee gumaysigu ay yihiin kuwa keliya ee la aqoonsan yahay, islamarkaana ay yihiin sohdimaha loo adeegsanayo xadadka waddamada qaaradda. Warbixin sannadeedka xisbiga oo aad u dheereed, islamarkaana lagaga hadlay dhibaatooyinka caalamka, dhibaatada xanuunka safmarka ah ee COVID-19, dhaqaalaha kuduudsaday ee adduunka, mashaakilka taranka bulshada adduunka, cimilada, doorka Maraykanka ee dunida, sidoo kalena lagaga hadlay colaadaha Afrika iyo arrimo badan oo kale, ayaa qayb ka mid ah oo uu xisbigu ka hadlay qadiyadda Somaliland waxa uu ku yidhi: SACP ayaa dhowaan martigelisay shir lagaga hadlayo dalabka Somaliland ee ah inay noqoto dal madax bannaan. Dalabkan oo salka ku haya taariikhdooda xilligii gumaysiga ee ahaa in Somaliland goonni ka ahayd Soomaaliya. Soomaaliya oo ahayd dal uu hore u gumaysan jiray Talyaanigu hadda waa dal fashilmay, halka Somaliland xasiloonideeda iyo kobaca dhaqaalaheeduba dhisan yahay, islamarkaana la soo waday in ka badan 20 sannadood. Waxaa intaa dheer in dadka reer Somaliland ay rabitaankooda ku muujiyeen aftidii sannadkii 2001-dii oo ay doorteen inay dib ugu noqdaan meeqaamkii madax bannaanida, iyada oo madax bannaanida la waafajinayo xeerka qaabdhismeedka Afrika ee ka hadlaya in xuduudaha gumaysiga sidoodii loo daayo, loona adeegsan doono inay noqdaan sohdimaha kala qaybin doona waddamada. Warbixinta xisbiga waxaa sidoo kale lagu sheegay inuu xisbigu sii wadi doono taageerada baaqa Somaliland ee kala tagga iyo inuu ku dhiirigelinayo dadka Koonfur Afrika inay gacan ka geystaan dhismaha iyo ganacsiga dalkaasi waa Somaliland. Xisbiga South African Communist Party ayaa waxa uu ka mid yahay isbahaysiga xukunka haya ee dalka Koonfur Afrika. Mana aha markii ugu horreysay ee ay asxaabta siyaasadda dalkaasi ka hadlaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.